Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taliyaashii ciidamada ee guutooyinka militariga, booliiska iyo nabad sugidda kuna sugan magaalada Baydhabo waxay ku amartay caawa inay magaalada Muqdisho berri si deg dega ay kusoo gaaraan. Xaaladda ayaa kasii daraysa magaalada Baydhabo, iyada oo loo badinayo in tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiye Lafta Gareen inay markaan kala boodaan oo isdaayaan. Magaalada Baydhabo, xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa cerka isku shareeraysa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka carootay tallaabadii hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen uu ku diiday inuu soo dhoweeyey wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, iyadoo Lafta Gareen uu shuruud ugu xiray dowladda federaalka in marka hore xilka laga qaado wasiiro ka tirsan xukuumadda oo uu ku jiro wasiirka beeraha dowladda federaalka Xasan Elay. Dowladda Soomaaliya ayaase shuruudda Lafta Gareen diiday, waxaanay xaalku u muuqataa hadda in ay cirka isku shareerayso, iyadoo sidoo kale magaalooyin ka tirsan Koonfur Galbeed ay dowladdu ciidamo geysa. Gaar ahaan ciidamadaasi waxaa la sheegay inuu abaabulkooda qaabilsanaa wasiirka beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Elay, oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Caawa taliyaasha waxaa loo sheegay inay deg deg ku yimaadaan magaalada Muqdisho, waxaana jira warar soo baxaya oo sheegaya in taliyaasha qaarkood la bedelayo, maadaama ay aad iyo aad isugu wanaagsan yihiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen taliyaashaasi ku sugnaa magaalada Baydhabo. Booliiska, militariga iyo sidoo kale nabad sugiddaba ciidamo badan oo federaal oo ka amar qaata dowladda federaalka ayaa ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaase jira iyana ciidamo uu gaar u leeyahay maamulka Koonfur Galbeed oo loogu yeero Daraawiishta, kuwaas oo iyana ku sugan Koonfur Galbeed, lagana cabsi qabo inay labada dhinac ay xiisadii ku dhex marto magaalada Baydhabo. Xaaladdu ilaa iminka ma sahlano. Waxaa jira waanwaan ay wadaan dhinacyo kala duwan oo dowladda federaalka iyo Lafta Gareen u kala dab qaadaya, kuwaas oo hogaaminayo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo ay si weyn isugu dhow yihiin Lafta Gareen, sidoo kalena ah sodoga madaxweyne Lafta Gareen. Waxaa jira in arrintani ay salka ku hayso khilaaf sii xoogeysanaya oo u dhexeeya xubno ka tirsan dowladda federaalka iyo Cabdilcasiis Lafta Gareen. Xubnahan muddo sanad ka badan Lafta Gareen wuxuu dalbanaya in xilka laga qaado, dowladda federaalkuna waa ay ka cagajiidaysay. Hadda ayayse xaaladdu kasii daraysaa. Marka uu dhammaado ama ay dhammaato bishan barakaysan ee Ramadaan, waxaa la filayaa inay xiisaduhu kasii daraan, iyada oo waraaqadaha isdhaafsigu iyo sidoo kale diidmada dastuurka iyo qodobo kale la filan karo in ay soo baxaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin in dowladda federaalku ay aad iyo aad Lafta Gareen u weerarto, iyadoo sidoo kale suurtagalta inuu Lafta Gareen qabsado doorasho dadban oo degdega. Waxaana la sheegay inuu Lafta Gareen qorsheynayo in toddobaad gudaheed lagu abaabulo xildhibaanada, lagu soo xulo, kadibna isagu uu doorasho qabto, sida ay wararku xaqiijinayaan. Xitaa wax ka yar toddobaad ayay wararka qaar sheegayaan inuu Lafta Gareen qorsheynayo inuu doorashadaasi ku qabto.
Birmada Xasan Sheikh waxaa dhibaato ku haya oo laf dhuun gashay ku ah, islamarkaana waddo kasta uu hadda qaada leh sax ma ahan. Haddii maanta qof bannaanbaxay la xidha dhahayo in dadka bannaanbaxaya la caburiyo waa qalad.
Dadka xirxiran in la sii daayo, dadka xirxiran sharci darray ku xirxiran yihiin, ha la sii daayo ayaan leenahay.
Haddii maanta dowladdu ay hotel xirto dhahaya hoteelkaas canshuur ayuu bixiyey, in la xira ma ahayn.
Kii hotel kale wuxuu le hotelkaygaan lagu shiri kara aniga waa lama ogolo. Maxaa diidaayo? Amar maa lagu siiyey? Haa. Warqad maa lagu soo telefona la ii soo diray, iska jiraan lay dhahay.
Laf dhuun gashay waxaa ku ah madaxweynihii Xasan Sheikh ee musharaxa madaxweynaha ahaa 2022 wixii ka horreeyey, xilligii dowladda Farmaajo, hogaamiyihii kooxda Badbaado Qaran.
Annagu Badbaado Qaran waxaan u samaynay dalkan doorasho xor iyo xalaala inaad ka dhacdo, nabad ah, laysboobin. Haddaanan siyaasadda laga heshiin, amniguna ma soconaayo, dhaqaaluhu ma wax kaloo soconaayo male inta siyaasadda laysku haysto.
Amniga qof siyaasaday karaa ma jiro. Wixii siyaasada meesha inka jirto iyo carrada inka jirta la aada.
Haddaanan siyaasadda laga heshiin, amniguna ma soconaayo, dhaqaaluhu ma wax kaloo soconaayo male inta siyaasadda laysku haysto.
Amniga qof siyaasaday karaa ma jiro.
Haddaanan siyaasadda laga heshiin, amniguna ma soconaayo.
Amniga qof siyaasaday karaa ma jiro.
Haddaanan siyaasadda laga heshiin, amniguna ma soconaayo.
Amniga qof siyaasaday karaa ma jiro.
Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa qorshaha uu damacsan yahay birmada Xasan Sheikh iyo sida uu u fashilinayo Xasan Shiiqi Badbaado Qaran, oo tillaabo kasta oo hadda birmadaha uu qaado Xasan Shiiqi hore ayaa taagan, isagoo wax kasta oo maanta ay dowladdiisu samayso leh waa qalad, sharci ma aha, suurtagal ma aha. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaynu ku eegaynaa warbixin kooban oo ku saabsan sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhibaato ugu yahay.
Xilligii dowladdii Farmaajo ninkii madaxweynaha musharax u ahaa ama musharaxa madaxweynaha ahaa ee horey madaxweynaha Soomaaliya usoo noqday, qof kale kama hadlayo, waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligaasna mucaarad ahaa, maantana madaxweynihii dalka ah, balse hadalladii uu xilligaas yiri iyo tallaabooyinka maanta ay dowladdiisu qaadayso intaba ay yihiin kuwo iska soo horjeeda, oo tallaab kastoo maanta ay dowladdiisu qaado ninkii mucaaradka ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekhii mucaaradka ahaa ee Hotel Jaziira saldhigga u ahaa, ayaa leh waa qalad, suurtagal ma ahan, sax ma ahan, dhibaato waaye, waxay keenaysaa muddo kororsi. Dhibaatoo dhan ninkii ka sheekaynayay ayaa dhibaato ku ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa tallaabo ah oo la gudboon birmada Xasan Sheekh si uu isaga hor wareejiyo ama ugu yaraan xabsiga u dhigo ninkii xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo ahaa musharaxa madaxweynaha ee xilligaas ahaa waddaniga, isla markaana muwaadiniinta u naxayay, dadka dhallinyarada u badanna ugu baaqayay inay bannaanbaxaan oo ay dowladda ku bannaanbaxaan, diidaan extension?
Haddaad sax ku taagan tahay, ha cabsan. Dimuqraadiyadda aan heshiino, waxaan ku heshiinana aan ku dhaqanno waay. Wax cusub ha iila imaanin adiga, anna kuula imaan maayo. Waxbaan ku heshiinay, waxaas aan ku dhaqanno. Laakiin jidka inaa inta soo istaagtiraado aniga dimuqraadiyadaan rabaa, aniga xor codkaanaan leehay, waxaan ma ogoli, qaanuunku ma qabo, inaad tiraadid, haddaa ka cajistid, inta xunaa kuu talinay, kuwa dulliga ah, dadka inay dilaan rabo, dadka inay cabsi geliyaan rabo, dadka inay caburin ku hayaan rabo, kuwaasaa ku xukumaayo.
Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faalada noogu reeb sida uu birmadaha isaga hor wareejin karo Xasan Sheekhii xilligaas oo hadda laf dhuungasha ku ah, iska daa cid kale. Inta badan tallaabooyinka ay qaado dowladda ama hadallada xitaa uu madaxweynuhu yidhaahdo, waxaa muuqata in xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu musharaxa ahaa, tallaabo kasta uu madaxweynuhu qaaday xilligaas isagoo ka hadlaayo oo beeninaya oo leh waa qalad ayaa la helayaa. Haddana bal muuqaaladan kookooban ila fiiri.
Dowladdan waxyaabaha markay ku waxay abuurtay fear factor, cabsiyay abuurtay. Kii hotel kale wuxuu le hotelkaygaan lagu shiri kara aniga waa lama ogolo. Maxaa diidaayo? Amar maa lagu siiyey? Ha, warqad maa lagu soo telefona la iisoo diray, iska jiraan lay dhahay.
Annagu badbaado qaran waxaan u samaynay dalkan doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdo, nabad ah, laysboobin. Haddaanan siyaasadda laga heshiin, amniguna ma soconaayo, dhaqaaluhu ma wax kaloo soconaayo male. Inta siyaasadda laysku haysto wax walba waa baaba'ayaan, waana degayaan. Marka waxaa dadka Soomaaliya in muhiimadda saaran ay tahay siyaasadda in laga heshiiyo.
Dhammaan waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo horjeeda, diidan waxa ay maanta dowladdiisu samaynayso ama lagu eedeynayo inay samaysay. Dhammaanna waa tallaabooyin isla madaxweynuhu isaga uun isku diidayo. Dad badan waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh tallaabo kasta oo ay ugu weyn tahay inuu xitaa muddo kororsi samaysto ama ay ugu weyn tahay waddo yacni aan waddadii doorashada uu hadda ku yimid aan ahayn ka duwan uu yacni uu qaado, isaga uun ayaa isdiidaya oo leh waa qalad.
Buuggii haddii markaan iska diidno, ku dhaqmi mayna haddaan dhahno, haddee qaanuunkii oo jiqda maahano oo qof walba qofku ka xoog badan yahay ha dilay ha cuna ahayday. Taas waa waxa aan ka adkaysan oo diidnay. Aan baqanaba waa talo ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwan ama laswaxayna, aan isku nimaado, war aan ka heshiino, war ha laga heshiiyo. Xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano waqtigaa la haystay, lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yidhi gar allay leedahay, ninkaas waa saxan yahay. Waxaan sidoo kale ammaanaynaa, bogaadinaynaa ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo maxaan ku rahdaa Puntland.
Sharcigii ayay ku xadgudbaysaa, dastuurkii ayayna ka soo horjeedaa, oo dadka arrimaha siyaasadda aadka ugu dhoondoloola waxayba leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh yaan lagu bannaan bixin, yaanan loo raadinin dad ku bannaan baxo ama xataa siyaasiyiin shirar jaraa'id qabta, ee madaxweyne Xasan Sheekhi oo jooga Hotel Jaziira ayaa diyaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekha ama birmadaha hadda jooga Villa Soomaaliya waxaa u diyaarsan inuu u jawaabo diyaar u ah madaxweyne Xasan Sheekh, musharaxii madaxweyne oo isaguna Hotel Jaziira weli diyaar ugu ah, boorkii Hotel Jaziira uu ka dambeeyo, tallaabo kastoo hadda qaadana u jawaabaya. Bal maxay ka dhigan tahay madaxweynaheennii inuu isu jawaabo maalin kasta, dadkuna ay leeyihiin kee sax ah labada madaxweyne?